Gudoomiyaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorame Xaaji Daahir oo tartan ciyaareed uga socda kooxa ka dhisan magaalada, iyadoo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye sideed kooxood oo kubadda cagta uu guddoonsiiyey qalabyo ciyaareed oo dhammaystiran oo loogu talagalay in lagu taageero ciyaaryahanada magaalada Boorama. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in la garab istaago dhallinyarada ku howlan mihnada ciyaaraha.
Maanta inaad nagala soo qeeshaa midana guddoomiye sharaf ayay noo tahay. Kubaddan garoonka kubadda cagta ee ciyaaraha degmada Boorame inaad nagala soo qayb gashaa, iyadoo weliba bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro, ood socdaalkaa dheer u soo gashaa, run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa.
Annagoo fulinayna ballanqaadkii xusbiga, ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ballanqaadka wasaaradda ciyaaraha, dhammaantood uga wakiila gobolka, wixii aan ballan qaadnay inay nagala soo qayb galaan munaasibaddaasi, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ta koowaad. Munaasibadda labaad oo ah iyaduna runtii mid qiimo weyn ugu fadhiyi doonta gobolka iyo dhallinyaradaba, oo ah in aanu rooggii iminka dhagax dhigi doono.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabbeeye ayaa si wada jira u tibaaxay horumarka bahda ciyaaruhu ay ku tallaabsadeen intii hogaanka dalka uu hayay xisbiga Kulmiye.
Run ahaan annagu ka wasaarad ahaan hadda halkaan taagannahay waxaan u heelanahay inaan maaragtay dhallinyarada iyo sportka inaan sidiisa u kicinno. Maantana tallaabadii u horreysay halka ka samaynaynay annagoo maca xisbigiisa soconay inaan ini imano, inaan hawshii halkaa inigu soo dhaweyno. Inta hadhay ee dhimanna waan buuxini doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Maanta waddamada jaarka ee inala jaarka ee dalalka ee waxa weeye dhaqaalaha badan haysta inay dhigaan garoomadooda artificial grasska waxaa ka caawisa ururka kubadda cagta ee waxa weeye FIFA loo yaqaanay adduunka. Jabuuti hadday tahay, Etoobiya hadday tahay, Kenya hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, garoomada lagu ciyaaro waxaa ka caawisa FIFA guddigood u dhigtay. Maanta innagana dowladdeennii iyo shacabkeennii innagoo isku tashanayna baynu doonaynaa inaynu dhisanno qarankeennan oo aynu garoomadaa dhigano. Waa mashruuc runtii aad iyo aad u weyn oo aan ku ammaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo waxa weeye intii uu xilkaa hayay aad iyo aad runtii si laxaad leh u garab istaagay. Waa idinkaa arkaya, Kulmiyo dhaqan bay u tahay madaxdiisa, madaxweynihiisa soo socdana maanta waa idinka arkayo garoonka. Sababta u joogaa waxa weeye maaha codoone, waa dareen ku jira oo wadaniyad iyo waxa weeye dalkan laxajecla ay ka qabaan iyo dhallinyaradiisa inay maanta halka ay joogaan ay hore uga socdaan. Gacan baynu siinaynaa musharaxa madaxweynaha maanta waxa weeye halkan inala jooga, oo ah maanta musharaxad keliya ee waxa weeye dalkan tacab dheer u soo galay, halkuu joogay ogaa, Boorama markii lagu dhisayey Somaliland waxa weeye goobjoogga ka ahaa, waxay guddiyo waxay gashaba garanaya. Aad iyo aad baan u rajaynaya inay dhallinyarada reer Awdal garab istaagi doonaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa madasha ka jeediyey hadaladii ku habboonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo qayb galno garoonkan Xaaji Daahir ee Boorame, dhallinyarada ku ciyaaraysa inaanu goobjoog ka ahaan inaanu kala qayb galno. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dhallinyarada waan ku hambaryaynaynaa sportska iyo jimicsiga ay wadaan. Waxaan ku dhiirinaynaa dhallinyarada kale ee dhigooda ah ee aan sport ka qayb gelin, ee laga yaabo waqtiga inay ku lumeeyaan jaad iyo waxaan micno lahaynna, inay ka waaniyaan oo ay soo jiidaan, ay garoonka keenaan. Waxaa kaloo ku dhiirinaa dhalinyarada inay ciyaaraha kala duwan ee kalena u gudbaan, hadday kubadda tahay cagta, hadday basket tahay, hadday beretan tahay, hadday ledgin tahay. Dhalinyaradu inay aad iyo aad ciyaaraha ugu dadaalaan, waayo Soomaalidu jinsi ahaan Soomaalidu way ku wanaagsan tahay sportska.
Cayaaraha reer Somaliland dhallinyaroy dhaqan waxay u lahaayeen inay ayadugu dalkii Soomaaliya lo odhan jiray ay reer Somaliland cayaartooyda u sarreeyaan oo u xariifsan yihiin. Marka cayaartooyda reer Somaliland waxaan leenahay aad iyo aad cayaartaa loo koriyo. Boorama aan maanta joognana waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada reer Boorama inay cayaartooyda aad iyo aad u soo qaadaan hanaanka habka cayaaraha.
Dhaqanka cayaaraha.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane ayaa si wada jira u dhagax dhigay dib u dhis lagu samaynayo garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir ee magaalada Boorama oo la dhigi doono roogga casriga ah ee cagaaran. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.